Tusaale ama tusaale maan waa say tahayba. Waxay yidhaahdeen Xasan Shiikow $200,000, macnihi Xasan wuxuu yidhi $200,000 isiiya, $200,000 haddaad isiisaan waan idiin fasaxayaa burka dhacay inaad magaalada gelisaan. Sow 1 milyan idinma saarna markabka oo bur dhacay ahaa? 200,000 isiiya, soo geliya magaalada. Nimankii ganacsatada ahaa ee iyaguna manaxyaasha shacabkoodu wax dhacay u keenay si ay cudurro ugu ridaan, inay macaashaan bay doonayaan qudhace, laakiin sun bay cunayaan. $200,000 ay dhiibeen ayaa laga qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye burkii dhacay waa la soo geliyey. Haddaba maxaa loo baabiiyey hay-adda tayadhowrka? Waad ogtihiin dadkii meeshaasi joogay waa tii laga qaadqaaday, guddigii musuq maasuqa Farmaajo u dhisay waa tii la burburiyey si aan la isla xisaabtamin. Xasan marka wuxuu u dhiibtay gabadhiisi, yacni wiilkiisi gabadha uu qabo, iyo ma arkaysa mid kale iyo mid kale, mid kale oo ma arkaysa waalid uu yahay. Yaa wax kantaroolaya dalka? Dawada dhacday, burka dhacay, sokorta dhacday, qamadiga dhacay, galleyda dhacday, wax walbaa la keenaya. Horta ma arkaysa dadka waa la sumaynayaa, ogaada qodobkaas isaga ah. Waanu ka gudbaynaa Garowe. Magaalada Garowe waxay ka oysiisay Damuljadiid, waxay wax ka bedeshay guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Ugu dambayntiina maantay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay soo dhoweysay Garowe. Maalinta berri ah Garowe waxaa ku wajahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee kumeelgaarka dowladda federaalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaleetoo la sugayaa maalinta berri ah wufuud aad u culus oo ka imaanaya magaalada Muqdisho iyo gobollada qaar. Meeshaasi maxaa marka lagu qabanaya? Meeshaasi iyada ah waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed loo dhan yahay, warmurtiyeed loo dhan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed sida uu sheegay, 80 xildhibaan, 60 xildhibaan waxaase uu haystaa buu ku yidhi maanta. Waxaa weeye kooramka ma dhamma, 60 ama 80aad timaada waaba uu kuu sheegay. Waxaan u malaynayaa xalay statistigan ku siiyey, waxaan ku dhahay Xasan haddaan u waasho 97 xildhibaan, 96 uu wataa, haddii kalena 89 uu wataayaan ku dhahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta afkiisuu kaaga sheegay, wuxuu ku yidhi 60 ilaa iyo 80 xildhibaan uu wataayuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasna dastuur laguma ansixin karo, xitaa iyagoona afti aan lagu soo dooranin dadweyne. Marka waxaan wax shaqaynaya maaha. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud yacni kooram ha helo ama yuusan helin, waxaa ka go-an in dubaha loogu dhufto oo dad suudhan uu u geliyo. Xalayaan kuu sheegay casharkaas soo baahan. Nimankan marka waxay degeen qorshe ah haddii xildhibaanadu kulligood ay tagaan oo meesha buuq ay ku furi maagaanna, meeshaan waa laysku baabi'in karaa, qaraxyo intoo la soo geliyo ayaa laysku layn karaa. Ilan maantaba ciidamo aad u tiro badan ayaa la daadiyey magaalada Muqdisho, dadku waa la baaraya, cabsi baa jirta, qaraxyaa ku jira, sidaan hore idinkugu sheegnay. Beesha caalamkana way ka digtay. Marka xildhibaanadu haddii ay tagaan, lacalla ay diidaan, xitaa in la qarxiyaa laga yaabaa. Okay, hadday ka baaqsadaanna Xasan in dubaha loogu dhuftaa laga yaabaa, iyadoo 80 xildhibaan ee u tagtay in la yidhaahdo 300aa joogtay, 280na waxaa weeye way ansixiyeen, iyadoo xaaraan ay tahay. Si taasi marka ay uga hordegaan maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen Garoowe ayay ka degeen Farmaajo iyo saaxiibadiisu. Xasan Cali Khayre waa la saadaalinaya inuu tegi doono, Cabdiraxmaan Cabdishakuur nafsadiisa waa la saadaalinaya inuu tegi doono, laakiin wuxuu leeyahay intaad xagga ku maqan tihiin Xasan ayaan gacanta sii qabanaya, aniga maqaayadanaan sii kormeeraya, iga hormara. Marka iyagu waxay rabaan gebi ahaanba inay dhahaan kooram waa loo helay iyo looma helin doodeedaba inay ka baxaan, in ay soo saaraan Isniinta intaan la gaarinba war murtiyeed sida qorshooda uu yahay, ay yidhaahdaan waa xaaraan dastuurkaasi in la taabtaba, waa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka laabtaa dastuurka, looma dhamma, laguma heshiinin, mana la dhammaystiri karo iyadoo Somaliland iyo Puntland Soomaaloo dhan aanay isu imaanin. Yacni way af qaban rabaan. Xasan bay og yihiin in macnihii 80 xildhibaan haddii uu haysto, 300aa ii timaada inuu dhaho suudhad dad uu geliyo, bug loogu siiyo, bug c ama ha siinin ka horayba rabaan inay degaan. Still water run deep, biyo intaysan ku soo gaarin baa la iska moosaa. Inay yidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud xaq uma lihid dastuurka inaad taabatid asal ahaanba.
Haddii marka madaxweyneyaal, yacni head of states, siyaasiyiin culus, dadkii dalka soo xukumay, ra-iisul wasaareyaal, adduunyo oo dhan hal mar hadday sidaasi dhahaan, Xasan hadduu meel mariyo iyo hadduusan meel marinin, already waa laga adkaaday. Maxaaba dood keenaya? Waa marsaday, kooramka uu buuxay, maxaa keena? Maya, xaaraan waa in laga hadlaba hadday sii dhahaan. Hadda ma fahmaysa macnaha meeshaasi? Sidaasaa macnihi laga soo saari doonaa. Farmaajo maantay eeraboorka ilaa iyo madaxtooyada Villa Puntland ciidamo iyo baabuur baa isqabsaday. Ilaalada gaarka ee madaxtooyada ayaa gelbisay. Haddana ilaalada gaarka ee madaxtooyada ayaa ilaalisa. Waxaa weeye guriga martida ee madaxtooyada ayuu degan yahay, bartaasuu joogaa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa waa maxay marka? Xasan danta uu leeyahay maxay tahay? Dastuurkan waxyaabo badan ayaa la isugu duugay, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kuleeyahay, macnihii mugdi badan baa ku geedaaman markuu kuleeyahay. Xasan wuxuu doonayaa 18-ka gobol min 10 xildhibaan inuu yidhaahduu doonayaa dastuurkan markuu meel marsado. Sidaasaa duugan, dadka ma oga, ilaa hadda qof ka dhawaajiye ma oga, ma jiro. Laakiin intaasi waan dhowraay, shaxdiisaan kuu sheegaya. 18-ka gobol ee Soomaaliya ayaa lagu salaynayaa xildhibaanada. U fiirsayaa siduu kuu khiyaanayo, u fiirsayaa. 18-ka haddii lagu dhaho adiga xoogaho niyad wanaagaa ku soo gelaya, dowladdii Siyaad Barre oo kale ya, laakiin wanaag ma ahan. 18-ka macnihii waxaan hadda loo qaybsanayo 4.5 waa laga baxayuu ku dhihi rabaa. Waa bedel dastuur, dadaa la dhuminayaa, dadkuu madax isu gelinaya. Aan kuu sheega marka, 18-ka gobol, gobol kasta 10 xildhibaanaan laga rabaabuu dhihi rabaa, uu isagu soo xulanayo marka markuu presidential sameeyo. Waa isla tabtii dowladdii noo dhisnayd markay milatariga imaanaysay, baarlamankii 123, 33 waqooyi iyo 90 koonfuras oo lama kala dirin, sidii oo kale waay. Waa afgembi. Waaya, gobolladu ma isku dadbaa? Maya, waa kala badan yihiin. Tusaale, Hargeysa iyo ma arkaysa Galguduud ma isku dadbaa tirada dadka degan? Kuraastana waxaa lagu helaa tira badni. Waayahay, magaalada Muqdisho iyo ma arkayse gobolka yacni Mudug ma isku dadbaa? Gobolka Baay iyo ma arkayse macnihii gobolka Baay iyo Sanaag ma isku dadbaa? Gobolka Waqooyi Galbeed iyo Awdal ma isku dadbaa? Yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wadaa oo meel ugu qoran gobol kasta 10 xildhibaan. Marka uu ku dhahayay dadkan waa laisku jarjaraya, waa laisku qasaya, qof goolo macni qof meel gooni u leh male, marka uu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, meeshuu u socday ayaan kuu sheegay, haddaad ogaanaysaa. Walaal, waxaad ku dhufataa 18 gobol, gobolkiiba 10 ku dhufo, imise xildhibaan waay? 18 gobol oo laakiin isaga uu maamulayo waay, qabiilku doona ha deganaado. 18 gobol waxay keenaysaa 180, haddaanan khaldanayn. Ani sabuuradda ima furna, fayrisaa laygu soo furay, laakiin casharka waxaan ku siinaa Xasan meeshuu u socdo. Muxuu ula jeedaa taas? Laba danuu ka leeyahy. Yaa faa'iido ku qaba, yaa khasaaro ku qaba, waan ogaan doonaa. Kow, 18-kaasi gobol min 10-ka uu siinaayo, horta lamber kow wuxuu rabaa stateka Maryland oo 77 isku xiran ka soo gelaysaa inuu dhulka la galuu rabaa. Muxuu sidaas u yeelayaa? Hadal uu ka tegay baa jira Xasan Sheekh Maxamuud. Hadal ka tegey ayaan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, markhaati bay leedahay, siri dadkii la jooga way daawanayaan. Wuxuu yidhi labadan sano hadday dhammaato, qolada la yidhaahdo Majeerteen waxay doonayaan inay madaxweyne noqdaan, wax walba ha ku baxdo, nimankaasi kursiga aan ku fadhiyo ayay u soo socdaan. Kow, sababtuu sidaan u samaynayo. Labo, Nimanka Ogaadeenka la yidhaahdana waan isqalbi gaarnay. Sidaan shalay isugu kalsoonayn markuu Farmaajo joogay isuguma kalsoonin. Waa 50-50, wayna ii dhammaynayaan berri haddii tartan la aado. Ma Reexaan ha sheegin, Daarood xagguu maray. Waaya, qolyaha la yidhaahdo wuxuu yidhi Isaaqa kursiga meeshuu aaday aadayaan, wayna garanayaan kursiga meeshuu aadayo, way yaqaanaan. Marka iyaguna Irir Samaale ma shaqaynayso oo meesha loo badan yahay way naga aragti dheer yihiin, meeshaasay markiiba la safan doonaan. Wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle nimanka la leeyahay, Digil iyo Mirifle nimanka la leeyahay meel bay u socdaan tookadan, meel bay u socdaan. Ma fasirin Xasan Sheekh Maxamuud, meel aan ogahay bay u socdaan uu yidhi. Yacni Xasan wuxuu yidhi Digil iyo Miriflaha ah oo aan u warrami jirnay markii hore, oo aan macnihii codod ka qaadan jirnay, oo lacag aan ka siisan jirnay codadka, beesaa u daran keliya aan dhihi jirnay, oo jaangooyayaasha doorashada Soomaaliya ahaan jiray ma ahanuu yidhi. 77daasi statekaas ka soo galaya meel bay u socdaan, waa ka quustay. Haddaba meeshay u socdaan aan la xansaaraynaa. Marka meeshay u socdaan oo la fasiri kara waxaa weeye, markii hore iyagaa lagu shaqaysanayo Soomaan tookadan, laakiin iyagii ayaa madaxweynenimada raadsanaya oo madaxweyne inay noqdaan bay rabaan, ama madaxweyne iyagu ay dhisteen oy geysteen meesha, dhiil ay la galeen dowladda ay la qaybsadaan nacfiga iyo ma arkaysa macnihii iyagana dhibaatooyin badan dowladnimada loogu geysanayay ay isku ilaaliyaan bay doonayaan. Sidaasaa loo fasiray, macnuhu waa sidaas. Yacni Digil iyo Mirifle waa ka quustuu yidhi stateka Maryland bes waay, meel bay u socdaan iyagana, ama iyagaa madaxweyne u ordi doona noqonaya, ama madaxweynahaba iyagaa keensan doona oo ay ku shaqaystaan. Way ilbaxeen. Horta Xasan Sheekh Maxamuud intaasaa laga hayaa. Intaasi hadday jirta marka danwadaag uma xisaabsana, ma aragtaa Sheegow iyo dadkaasi iyo Banaadiri iyo waa macnihii xabsiyaduu geliyey kuwaana waxaa weeye waa moo xisaabsana dadkan. Xasan marka maadaama sidaas ay tahay, dalka inuu qasgeliyo ku talagalay 18 gobol. Wuxuu yidhi hadda waxaa wax lagu qaybsadaa 4.5, 4.5-tiya laga guuraayaa, nidaamka federaalka laga guurayaa. Wuxuu yidhi 18-ka gobol, gobol walba tobanaan siiyey, waa presidential Soomaaliya. Sidaasi marka yaa ku qadaaya, marka yaa ku quudaaya Xasan, maadaama yacni statekan Maryland dagaal culuskan ugu culus uu la galay? Horta marka ugu horeysa 77daasi statekaasi inuu keenuu rabaa 30 Soomaaliya matalaad inay ku yeeshaan 30 xildhibaan. Warka ha ku galo, say ku dhacaysaa? Digil iyo Miriflaha toddoba gobol buu degan yahay, Banaadir iyo 60 gobol ee webiyada ah. Qaar waa laga xoogay oo isagu gacanta kuma haayo. Haddii doorashaa lagu qabanaya la yidhaha xildhibaanna, dee inta badan kama soo gelayo, mid iyo labuu ka soo geli. Saddexda gobol oo ma arkaysa uu u qorsheeyey uu midna uu rabay inuu kasii xoogo, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, saddexdaas gobol uu u gooyey inay ka soo galaan 25 xildhibaan, Gedana ay ka soo galaan shan, 30 inuusan dhaafin Digil iyo Mirifle. Okay, laakiin Hawiye ma ka kormaraya Digil iyo Mirifle? Maya. Wuxuu rabaa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inuu simo. Isaaq ama Dir, Xasan Dir iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inuu simuu rabaa. Daarood hadduu rabaa ka koreeyo, markaas kadib dadku iyagaa madax isla gelaya. Marka qaabkee? Marka statistigaan qaadanaynaa Daarood Digil Mirifle. Waxaan ku bilaabaynaa Hawiye. Hawiye Wuxuu ka soo geli doonaa 10-ka xildhibaan gobolka Shabeellada Dhexe, sideed oo kale uu ka soo geli doonaa sida uu qorsheeyey waay. Labana kuwa kale ee la safan isla Hawiye leedhe, kuwa la xoogay ee ma arkayse baadda laga qaado, beerahooda la daaqa, xataa in la dardaro waay, ma xisaabsanaa. Waa kuwan hadda Dalxa iyo dhahayaan macnii annaga haddaa macnii dhumaynaa, waa sii dhumaynaa. Marka 10 inay ka soo galaan gobolka Hiiraan, 10-na inay ka soo galaan gobolka Shabeellada Dhexe, 20 ma haysataa? Waayahay. Gobolka Galguduud 10 Hawiye ma ka soo gelaya? Maya. Waxaa ka soo gelaya, ma arkayse, macnihii Mareexaana kala soo gelaya, ugu yaraan afar qaadanaya. Lixda soo hadhayna Habargidir afar ama saddex ay qaadan doontaa. Ilaan hadhowdii wuxuu dhihi doonaa degmo. Habargidir meeqa degmay ku leedahay Galguduud? Xeraale waxaa iska leh Dir, Balanballe waxaa iska leh Mareexaan, Caabuduwaaq waxaa iska leh Mareexaan, Gurceel degmo ma ahan. Matabaangaroore oo ma arkaysa macnihii Xawaadle iyo Cayr ay isku haystaan kow dheh, Dhuusamareeb laba dheh, Cadaado degmo ma ahan. Haye, xaggana waxaa weeye haddaad aadid Galcad iyo Masagawaa iyo dhulkan haddaa aadidna waxaa weeye Abgaal waa. Marka Habar Gidir oo dhan saddex xildhibaan ama afar in Galguduud ay ka soo gasho. Adi Habargidir maxay u boodaad leedahay? Habargidir oo Xasan hadda caayay sooma arkin, maxay u boodayaad leedahay? Waayahay, Mudug haddaa u noqotid, Mudug shan degmo waay. Shanta degmo waxaa weeye laba Hawiyaa degan iyo Macadir, Bacaadweyne Diraa degan, Sure, Qubays, Talweyne iyo Badhaalaa degan oo Hawiye kama soo gelaayo. Waayahay, laba degmona waxaa degan Hawiye, hal degmou degan yahay. Laba degmona waxaa degan Daarood gobolka Mudug. Hadda ma arkayse Goldogob iyo meesha Gaalkacyana way u baran tahay, hal degmona waa nus nus. Marka gobolka Mudug macnihii Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Yaxaraa qaybsanaya. Hawiye meeshaas wuxuu ka helayaa hadday u badato gobolka Mudug saddex ama afar uu ka helaya. Galguduudna wuxuu ka helayaa lix ama toddoba meelahaas. Okay, intaas marka la isu geeyo 10 ama 11 waay. Hawiye marka gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galguduud iyo Mudug la isu geeyey 29 uu ka heli. Gobolka Banaadirna wuxuu ku xisaabtamayaa inuu helo lix, toddobo, lix, toddobo. Marka la isu geeyo 30 iyo dhowr xildhibaan waay. Maylandna Baay 10 ah, Bakool 10 ah, Shabeellada Hoose oo sideed ah, waayo dad baa la degan, iyo ma arkayse gobolka Gedo oo hadhowdii iyaga iyo Mareexaanka la degan 50-50 iska dheh, shan ay ka soo helayaan, 33. Jubbooyinka oo afar iyo meelahaas ay ka soo helayaan, maadaama dhulka laga haysto, ma arkayse, 37. Marka Hawiye 37 inuu keeno, Digil iyo Miriflana 37 inuu keenuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Isaaqiyaa kuu soo haray. Somaliland oo dhan marka laysu geeyo saddex gobol inuu ka soo qaado iyo nus: Isaaqa, Samaroonka, Ciisaha, Gabooyaha, wixii la degan oo dhan. For example, gobolka Awdal, Isaaq iyo Samaroon iyo wixii deganba Somaliland inta la yidhaahdo gobol gobol inuu 10 macnihii ay helaan Dirta. Waqooyi Galbeed 10 inay helaan, Togdheer 10 inay helaan, 30 ma haysataa? Gobolka Sool waa afar degmo: Xudun, Laasacaanood, Caynaba iyo Taleex Soomaan. Labo Dhulbahantay u barax tiran tahay, halna Caynabo ugu weyn, degmada ugu weyn Isaaqaa iskale, Habar Jeclo waa. Midna waa barobaro bar. Hadda ma fahmaysaa? Yacni horta Dhulbahantaha hadda sideedda xildhibaan haysta oo Xasan Sheekh Maxamuud taageersan oo meeshaanaan gobol idinka dhigayaa, igu taageera dastuurkan haye dhahaya, hadhowdii saddex ama laba, saddex ama afar xildhibaan ay heli doonaan. Markaasay kor u diibsan doonaan. Macnihii sida Xasan u dhigan sidaasaa wax loo qaybsan doonaa, sida Xasan uu dejiyey. Fiiriya, Awdal Togdheer iyo Waqooyi Galbeed saddex ma haysataa? 30. Okay, waxaad u geysaa, ma arkayse, Sool oo barabare ay la galaayaan Isaaqu, macnihii ee Somaliland, Dhulbahante waxay ka helayaan saddex ama afar, ugu yaraan afar ama saddex ay helayaan. Okay, afar hadday ka helaan, 34. Gobolka Sanaag isagana 50-50 waay. Daarood iyo waxaa kala goosanaya iyo, ma arkayse, macnihii Dhulbahanta. Markaan leeyahay, haddii Isaaqu afar uu qaato, 10-ka macnihii lixda isaga maya. Waxaa degan Fakashiini, waxaa degan Gurgure, waxaa degan Gabooye, kuwaasi iyaguna waxbay rabaan, Ogoyslabe, waxaasoo dhan way isku gogo-an yihiin. Marka gobolka Sool, gobolka Sanaag isagana Daaroodka iyo inta la degan iyo Suraha iyo, ma arkaysa, macnihii ee Isaaqa iyo 50-50 hadday kala qaataan, waxaa weeye meeshaasi waxay ka helayaan afar oo kale nimanka la yidhaha Isaaqa. Isaaqu marka hadduu boodo ama Somaliland oo dhan, Isaaq maana macala Samaroonka 37 u qorshaysan Dir oo dhan. Xasan fiiriya, Digil iyo Mirifle 37, Dir 37, Hawiye 37. Maxaa kuu soo haray? Daarood. Daarood dhuluu taabsaday. Marka gobolka Bari isagaa ka soo gelaya 10, gobolka Nugaal isagaa ka soo gelaya 10, gobolka Mudug 50-50 u helaya 25, gobolka Sanaag 50-50 u helaya 30. Afarta ama shanta, afarta dhe, Dhulbahanta ee gobolka Sool ku dar 34. Gedo 50-50 u helaya, 40 uu joogaa. Saddexda ama afarta uu ka helay Galguduud ku darso oo Mareexaanka, 30, 44. Waxaad u geysaa labada Jubbo oo macnihi Daaroodku uu taabsaday. Waxaa weeye 20-ka ka soo baxaya, ma arkaysa, macnihii inta badan isagaa qaadanaya. Adiga 50 iyo meelahaasi an above. Xasan marka dantiisu waa maxay? Wuxuu doonayaa in beeluhu ay xanaaqaan. Marka beelihiyaa isdilaaya, marka beelihii markay isdilayaan isagay usoo tartamayaan. Marka beel walba beesha kaley ku jeesan, kuraastaa la isku tumi, isagaa garsoore u noqon. Ma arkaysa, macnihii daanyeer, ma aragtay, laba mukulaal hilib ay isku soo dagaaleen, daanyeerka markaasi ay u keensanayaan, garsoore noo noqo, hilibka noo qaybi, oo ma arkaysa miisaanka intuu saaro mar walba cadsu u goosa dhammaynaayo oo kale waay. Markaasi kadib dalka in aanu isu imaanin, in la kala fogaado, la kala irdhoobo, ma arkaysa, macnihi Daaroodku marka isagoo xildhibaano badan helaya uu u jeedo, haddana musiibada soo socotuu arkay. Sidaas awgeed ayuu maya uu u leeyahay, maya diidnay Xasan waxaa wadin. Ee haddii la fiiriyo Daaroodka ugu xildhibaano badan, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti shalay isla qoslaayey, sababta Muuse idaacadda uu usoo istaagay Xasan uu radinaya ma taqaanaa? Do you know that? Ma fahmaysaa? Waxaanay arkaan Boqor Buurmadow waa ninka ugu aragtida dheer macnihii salaadiinta Soomaaliyeed. Marka uu leeyahay Hawiye waan ku khasaarnay, Xasan waan ku khasaarnay, family governmentu ka dhigay, tookadan Daarood iyo Digil iyo Mirifland wax la qabsanaynaa haddaynu nahay Dir, markuu leeyahay xisaabtaasuu arkay. Maanta u dambaysay 48 diblomaasiyiinta caalamka ah, safaaradaha adduunka, Xasan soo galuu yidhi 2 bilood gudahooda bedel baa tihiin, anaa dad u magacaabanaya. Muxuu soo wadaa ninkan? Xasan marka dhibaatadaasi uu soo wado ayaa la wada arkay, siyaasiyiinta ay arkeen, shacabka ma wada arkin. Isagana wuu isbiimaynayaa, wax walba ha igu qaadato, kursigan inaan ka degi doono waan ogahay haddii sidaan ay socoto. Sidee loo qaban doonaa marka Xasan Sheekh? Hadda qabso marka Garowe maxay ka qaban doontaa? Haddaan kuu sheegayo, Xasan Sheekh Maxamuud warqadaa loo soo diray, waxaa u soo diray international community-ga baryahan markii dastuurka xasaradiisu ay kor aaday. Waxaa lagu yidhi, Xasanow, pay close attention, take care, hawsha aawadid xasarad ayay muujinaysaa.
Dalka khataruu galayaa. Annaga digniinaan ku siinay haddaan ku taageerno oo aan nahay international community-ga. Muxuu ku jawaabay ma taqaanaa? Wuxuu yidhi, maya, wax weyn ma ahanuu yidhi, siyaasiyiin yar oo aan ishayno waaye, anaana xallinaya. Warkama ku dhacay? Macnihii siyaasiyiin yar oo aan ishayno waaye, anaa xallinaya. Markuu Farmaajo u dirsanayay erganimo oo Sheekh Shariif uu la soo hadlaayay oo Siciidani lala hadlaayay, horta Xasan isagaa Qadar u tegey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo jilbaha qabsaday oo yidhi, aniga iyo Deni garteena gal. Gargelidaasi waxay ku timaaday Xasan inuu Qadar aado, international community-ga warqaday siiyeen. Dadka ma oga, loomana sheego. Waxaa lagu yidhi, niyow, dalka xaaladiisu meel adag baad ku wadaa, qaylo badan baa soo yeeraysa, annaga meesha qaylo inay ka yeedha ma rabno, dhaqaalaa naga galay, fawdo iyo rasaas ma rabno. Sidaas mi ahaa? Siyaasiyiin yar waayuu yidhi, anaan xalinayo. Waa luuqad siyaasi ah. Waa tii Farmaajo isku soo sawiray, sawirkaasi adduunyadu tusay, waa ka xalkii waan wadaa buu yidhi. Farmaajo warqaduu soo saaray, waa tii la yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xal baan ka gelayna arrintan, macnihi arrin weyn maanu yidhi, waa ka heshiinaynaa. Saas miya ahaa baashii? Hadda macnihi heshiis way dhaaftay soomaan, hadda Garow waa la isugu tagayaa, maadaama international community-ga ay digniin siiyeen. Shirkan Garowe muxuu ka qaban karaa Xasan Sheekh Maxamuud marka ay soo saaraan communique, war saxaafadeed ay soo saaraan, ay dhahaan bataatanba dalka waa uu kala tegayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu ka joogsadaa shaqada uu wado, bedelka dastuurka, macnihi wax ka bedel maana hadday dhahaan, meeqaa lagu taageeraa Xasan Sheekh Maxamuud? Ma taqaanaa miisaaniyadda sanadkii? Miisaaniyadda dowladda Soomaaliya sanadkii waa 900 oo macnihii 900 oo milyan iyo kalkoos waay, yacni lacag dhadhaweynaysa 1 bilyan oo dollar waay sanadkii miisaaniyadda dowladdan ay ku shaqayso Xasan Sheekh Maxamuud. Miisaaniyaddana yaa kaba waay marka? Ilaan sidii Farmaajo ma ahan. Farmaajo 80% isagaa iskabaayey wixii dekada uu ka helo, cashuurta uu ka helo, digitaluu sameeyey, guddi musuq maasuquu lahaa. 25-ka markay tahay shaqaalaha dowladda, ciidamada mushaarkooda waa la siinaayey. Aniga anoo mucaarad ku ahaa ayaan haddana qirayaa guushiisii. Waxaa weeye isagoon shilin lagu lahayn ayuu meesha ka tegey. Ma arkayse, 150 milyanna kaasaduu uga tegey. Bayle ninka direed waa tii uu caddaynaya samaroonka ah. Rwanda oo wadamada horumaray qaaradda Afrika ugu nadiifsan ah, 60% ayaa la kabaa, 40% ayay isqarash.